Kala joogaan hubkooda intuu la egyahay? Ilaan garaadkii wuxuu yidhi Rabadaan kadib, ciidda kadib waan holeelnay, Gooja Caddaan u daadanaynaa. Iyagu qudhooda fadhi uma yaallo. Diyaaraddan caawa lasoo bandhigay waxaa la leeyahay wiil Warsangeli ah, Warsangeli Daarooda ayaa ku cibaadaystay oo dhulka soo dhigay. Ballanqaad baa loo sameeyaa la leeyahay, oo garaadadii lacag $20,000 ah ayay u ballanqaadeen wiilkii. Kaale qabahe, nin qaadkiisi shala lacaa baa maanta taajira. Way iska haduun iyo xaalkiise. Dhanka Somaliland waxay leeyihiin ayaguna dee diyaaradda dhaawac kuma yaallo, 37 baa ku dhufanay dheheen. Qalasiintii mafaataxadii garaadkaa lagu soo riday waa su-aal kale, ayagaa ka jawaabi doona, qalasiinta ka jawaabi doona. Dhanka kale, baraha bulshada Somaliland baa lagu sii daayey warbixin ku aadan wiil la yidhaha naanistiisu waa Nerus. Wuxuu ahaa, haddaa xasuusataan sawirkaas, wiil ay $50,000 ku baadigoobayeen Somalilanderka, shacabka Somaliland, gaaraan Isaaqa ama Muuse Biixiba. Wiilkan baraha bulshada wuxuu ka soo muuqday isagoo dhaawac tiraya qof mayd dhaawac ah oo mayd kasii dhigaya. Dabcan jamaahiirtu way iska burursan yihiin. Marka baraha bulshada waxay ku soo daayeen warbixin ah in duqayntii shala dhacday isaga iyo team tiktokerey ah ay ku geeriyoodeen. Anigu waa u dhabagalay, waxaa xaqiiqsaday in wiilkaasi uu nool yahay oo warkaasi uu yahay war iska suuq ah. Midda kale, xataa haddii uu geeriyoodo, nin qori qaato oo isaga inuu dhinto rabo weeye. Sargaal maaha, jaranaal maaha, garaad maaha, waa askari, askari weeye. Marka dagaalka haddii xataa lacala uba geeriyoodo, isagana waa ku faraxsan yahay. Dagaalkana wax hadda micno badan ay usoo kordhinayso maba jirtaba, sina nin aaminsanaha weeye. Halkaa Laascanaan kaga tago. Axmed Islaam Axmed Madoobe, ninkii loo maaro weysanaa, Farmaajo soo qabo, Xasan ma rabo, Farmaajo ma rabo, Xasan ma rabo, wuxuu rabaa horta fahmi waaye. Intaas waa ku qadarinayaa oo deegaan buu madax u yahay. Ninkii Addis Ababuu tegey. Horta ilaa iyo hadda waxaa laii xaqiijiyey Abi inuusan la kulmin, laakiin biyodhaca marka safarkiisa ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan la wadaago oo aad xogtan meel ku qorataan. Horta marka hore, Axmed iyo Kenya dhabarkay isjeediyeen. Sababta maxay tahay? Ila waxa Etoobiya ku kalifayaa la rabaa inaan horta idin sharaxo. Kenyaatigu mudday daba socdeen dhowr iyo toban sano Axmed Madoobe. Kismaayona waxay dheheen dhaafi maayo. Annaga dee haddaan wiilashii militarigii oo ciidankii militariga, dabcan ujeeddo iyo safar gaara hadda micno badan Kismaayo uma joogaan. Dhuxushaas iyo khayraadkeenna inay iska daldashaan weeye. Axmed jaceyl ay u qabaan horta ma jiro. Haddana waxay taagan yihiin haddii ra'iisul wasaare Ogaadeen ah, awalba Ogaadeennimaan kugu difaacayne, uu xukuumaddii fadhiyo, Xasan Sheekh iyo Ruutuna ay saaxiiba yihiin, wasiirkii gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale iyo Xamsena ay best friend yihiin, dee danteenna Jubbaland aan ka leenaha waxaa ka weyn danta dowladda dhexa aan ka leenaha. Axmedna sabab hadda baahi badan aan ugu qabno ma jirto, dhowr iyo toban sana daba socon Axmed. Marka waxay dhaheen howlgalka Shabaabna mar walba Xamsan annaga ku daba feelsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedow, dheedkaaga waa dhacay. Axmed intaas kadib meel ma fadhiisan. Waa siyaasi, siyaasi aan dab hirshidayn. Waa ninka ragga, wixiisa waa loo qiraa. Axmed Adisaba waxaa ka dhigtay xiisad, wuxuu kusoo aaday Liyu Booliistii la kala diray, Ogaadeenkii iyo reerihii Soomaaliya halkaas deganaa. Mustafa Cagjar buu la kulmay, sargaalka ugu sarreeyey Axmed Shiduu la kulmay. Waxaa ku dhacday ilaa iyo hadda Abiy inuu la kulmo waa iska suurtagal, laakiin sidii qisadii Lafta Gareen baa ilaa hadda haysato. Lafta Gareen markuu halkaasi tegey baa waxaa la yidhi qorshaha Abiy laba sargaal oo Itoobiyana loo soo diray: intaadan Abiy la kulmin, marxalad dagaaluu ku jiraaye, labada waxa aad ka rabto, qodobada aad Abiy ka rabto usoo safarta noo sheeg. Abiy markii dambe jawaab ugu soo dhiibay. Markuu u qoray, aniga garan maayo wuxuu u qoray, laakiin jawaabaa loo soo dhiibay: aniga dowladda dhexa u fadhinaa, u hoos fadhinaa xaaladda guud ee Soomaaliya, la yidhi. Ninkii waa soo laabtay, waa kan walaayada dhiiba doorashada. Marka ninkan wuxuu rabaa, maadaama halgan hadda la geli rabo phase two Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isaga wuxuu diidan yahay hal qodobuu diidan yahay oo Xasan Sheekh ay isku mari la'yihiin. Maxay tahay? Axmed wuxuu diidan yahay halganka Shabaab lagu xoreynaya ila Kismaayo uu dhaafi la'yahay dhowr iyo toban sano, in Macawiisley Mareexaana iyo kuwa Majeerteena iyo kuwa Hawiye ah, maadaama ay gobolku wada degan yihiin Jubbaland maamulka, inaysan marna ka qayb qaadan, oo Macawiisley hadday ka qayb qaadato halgankan xukunkiisa uu khatar ku jiro. Waa sax waay taas. Xasanna wuxuu aaminsan yahay Haddaan Macawiisleyda Majeerteen ee halkaa Kismaayo degan iyo hareeraheeda iyo kuwa Hawiye ee gobolada Jubbooyinka degan iyo Mareexaanka Gada iyo Jubbooyinka degan aysan ka qayb qaadan, Shabaab laga rayn maayo. Meeqa sanaad Kismaayo dhaafilaada waa baxdaa, waa soo laabataa, Kismaayo banaankeeda waa soo laabataa. Ina adeero, horta haddaan taas dhicaynin anigu ma yeelayo. Xasan Sheekhow, haddaysan dhicaynin in ciidankeyga Jubbaland iyo kuwa Etoobiya iyo Kenya aysan dagaalka aysan keli ku ahayn oo Macawiisley aa wadato, anigu Macawiisley ma rabo. Horta halkaasi Asiya Xasan iska maageen Etoobiya. Marka Etoobiya isaga wuxuu ka rabaa kaalin military bisuu ka rabaa, kaalmo military ama gacan midigoo military. Oo maxay tahay? Ciidanka AMISOM ee Kismaayo fadhiya eeg ayuu rabaa inuu u isticmaalo sida Kenya, oo ciidamada Xasan Sheekh Danab ama Haramcad ha noqdaan ama Gorgor ha noqdaan ee Kismaayo kasoo degaya, waa in ciidamada Etoobiya aeroboorka ay u istaagaan. Awooddaas isagu ma laha. Haddii Itoobiyaanka ay diyaarna u noqdaan in uu la galo qandaraas, wax walba ay ugu baahan yihiin Jubbaland. Waa si qandaraaska wuxuu la mid yahay kii hadda expireka noqday ee Kenya uu kula jiray. Su-aasha marka taagan oo shacabku isweydiinayaan waxay tahay: Etoobiya iyo Kenya maxay ku kala duwan yihiin? Mase aqbali karaa? Walow garwadeen hadda sheekada Abiy isaga iyo Etoobiya ay ka tahay Imaaraad, waxay ka faa'iidayaan maba aqaan, Imaaraadana waala anage. Haddana waxaan rabaa Abiy inaan wax idinkaga sheegay Etoobiya. Inta Etoobiya ay jirtay, iyaga iyo Kenya iyo Uganda iyo dowlad shisheeye, horta Soomaaliya danaheeda kama shaqeyso. Laakiin Etoobiya istaraatiijiyad ka duwan Kenya iyo Uganda leedahay. Etoobiya haddii ay haysato xukunka dhexe, madaxweynaha markaasi jooga, waa ogeed Xasan sida Tigreega ula shaqayn jireen, Oromada hadda haysata Farmaajo siday ula shaqayn jireen. Etoobiya waxay aaminsan tahay tiirka dhexe ee Muqdisho jooga ayaa danteena naga badan, annaga noo fulin kara ama tooda aan u fulin karnaa. Maamul goboleed Baydhabo dhaafila ama Dhuusamareeb dhaafila ama Kismaayo dhaafila, dan badan kama dhex arkaan Itoobiyaanka iyo Abiy, waana miday Tigreega ilaa Oromada isku raacsan yihiin. Waay caqabada kale ee Axmed haysata. Wuxuu ku aaday Abiy oo gaboodfallo caalami ah ka geystay dhulka Tigreega, haddana Amxaaradii ay ku kacsan yihiin, Soomaalidii ay ku kacsan yihiin, Canfartii, Tigreega qudhiisa ay wax u laaban yihiin. Abiy markaa hadda wuxuu u muuqdaa nin raba inuu isdhaqo oo beesha caalamka iyo gobolkaba nin inuu iska dhaqan rabo diyaar u yahay. Hadda marka ma xamili karo inuu la rucleeyo magaalo madax nin haysta, inuu la rucleeyo. Isdhaqitaankiisa marka la fiirsho isma qaban karaan shacabkaygiyo. Marka by the way, haddaan soo koobo, Abiy ayaan ka rabaa ciidanka militariga Etoobiya ee AMISOM Kismaayo fadhiya iyo gobolada dhexe in uu Xasan kula dagaala. Abiy muxuu ka faa'iidayaa? Nothing. Qorshahaas wuxuu kusoo dhammaan doonaa mid lamid ah kii wuxuu kusoo dhammaaday qorshihii Lafta Gareen. Midda kale, Xasan Sheekh doorashadana way isku hayaan, doorashada Jubbalandna waa la isku hayaayo. Xasan wuxuu taagan yahay wilaayada wareeji si lamid ah Lafta Gareen, wilaayada wareeji. Isagana muxuu u xusul duubayaa in Xasan uu ka dambeeyo. Fiiri, Xasankii hore uu ka dambeeyey, Farmaajo ka dambeeyey. Xasanna waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo qaybtan cibaadada aad ku sheergaraysaan. Sababta Xamse loo ra-iisul wasaare looga dhigaa ahba in qaatumadii ataxiyaadka siyaasadu ku jira. By the way, ninka la yidhi Axmed Madoobe, Xasan waxaa ka go-an Macawiisle in Jubbalandna ka howlgasho, Axmedna sanad si lamida Lafta Gareen uusan dhaafin. Isagana hadda Abiy iyo military doontee way isku dhaarteene, waa ninkii dhalasho weynaada. Bointiga safarkiisu waa kaa. Intaas ayaan barnaamijkayga, saaxiibayaal, caawa kusoo gabagabeynayaa. Adiguna sii share garey oo like-ta ku cibaadeyso. Bye bye.